Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaa guud ahaan ummadda muslimiinta ay saaka u dareereen salaada ciid al adxada. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga oogay salaadaasi. Waxaanan hadda ku sugannahay garoonka weyn ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa, halkaasoo kumanaan shacabi ay saaka ku oogeen salaada ciid adxada. Waxaana salaadaasi markii ay laga baxay kadib la hadlay dadweynaha culimmada waaweyn oo ugu horreeya Sheekh Aadan Siiro, iyagoona halkaasi uga jeediyey fariimo kala duwan.
اللهم ارحمنا واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح بلدنا هذا وسائر بلدان المسلمين، والحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa dalka aynu wada ilaashanno, waa wada leenahay. Culummada waxaanu kula talinaynaa in wixii national ah ee ummadda khuseeya ay isbarbar taagaan. Tujaartaannu kula talinaynaa, dhallinyaradaannu kula talinaynaa, iclaamkaannu kula talinaynaa in waddanka si guud aynu u wada ilaalinno. Waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeey, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo, kuwii u gargaara maatidooda iyo dadka jilicsan Ilaahay haynaga dhigo.
Intaasi kadib waxaa dareenkooda telefishinka Bulsho la wadaagay dadyowgii kala duwanaa ee halkan ku tukanayay, waxaanay hambalyo u direen eheladooda iyo sidoo kale asxaabtooda.
Magacaygu waa Sacaad Cali Jaamac. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalintaa barakaysan ee ciidda Adxaa. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin iyo tahdiyada uga jeedinayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan. Waxaannu leenahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan aan hambalyo iyo salaan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oon leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa aynuu gaadhsiiyo caafimaad iyo innagoo muxuu aha caafimaad qabna.
Waxaan marka hore u dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ku leeyihiinba ciid mubaarig maleh. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jooga jiidda hore. Waxaan salaamayaa walaalahay Farxaan Yuusuf Hawaadan iyo Cabdi Tukaale iyo Khadar Tukaale ayaan salaamaya, iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel kasta joogto. Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, golaha baarlamaanka ee cusub iyo golaha deegaanka, dhammaan faamiliga qaaligaan aadka u jeclahay.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, daafaca caalamka ay ka joogaan. Khaasatan waxaan si gaara u salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan salaan gaara uga dirayaa dhammaan faamiligayga, asxaabteeda iyo dhammaan muxuu ahaa ehelka oo dhan, dhammaantood wada salaamaya. Sidoo kale waxaan xaggan salaam kaliya laab uga salaamaya dhammaan ciidamadeena kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ilaa xalay toole ilaa saaka sugay nabadgelyada. Waxaan uga baryaynaa dhammaantood, innaga iyo dhammaanteen waxaan Ilaahay uga baryaynaa sanadkaas sanadkeena inuu Ilaahay subxana watacaala inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Kan waxaan salaamayaa dhammaan reer hooyadii iyo dhammaan reer Cali Ibraahim iyo dhammaan reer Ibraahim Cabdi. Waxaan salaamay dhammaan xukuumadda, waxaan salaamay dhammaan ummadda reer muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga dhammaan, inta muuqayga magacayga mataqaanaa, iyo ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Aad baan u salaamaya. Baan u dirayaa jaamacaddayda, ardaydeeda oo dhan baan u diraya, macallimiinteyda. Aad baan u jeclay, waayo kama maarmo ogtay.
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak iyo faamiligay hooyaday u horeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan inta muuqayga maaqiyo garanaysa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer dhammaantiinba. Waxaan kaloo ciid mubaarak u dirayaa aabbahay oon leeyahay aab ciid mubaarak iyo hooyaday macaan.
Ciid mubaarak adeer marka hore.
Ciidul caafiya.
Magacaa?
Cawo.
Cawo, halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo walaalahay iyo abtiyaashay iyo aabbahay iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan.
iyo
Ciid mubaarak. Waan jeclahay.
Ciid mubaarak adeer. Kor magacaa?
Samiira.
Ciid wanaagsan.
Ciidul caafiya.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Dhammaan dad ummadda muslimiinta oo dhan iyo hooyaday, aabbahay iyo hooyaday.
Maxaad leedahay intaas?
Ciid mubaarak.
Cabdiraxmaan, halkan yaad ka salaamaysaa?
Faamilkayga oo dhan.
Yaa ugu horreeya?
Hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay iyo haa ummadda muslimiinta.
Maxaad leedahay?
Waxaan ka leeyahay maxaa inaan ka salaamo iyo macallimiinta iskuulka.